Soo koobayaa, safar baan ahay, Ilaahay nabadgeeye. Wiilkan Xasan Sooyaa la yidhaahdaa, tanna waa tii uu qabay Umu Casaab, gabadhaanna waa gabadhii hore u qabi jiray ilmaha u dhashay. Labada tani marka waxay isku raaceen muddo dhan hal sanno miya inay gabadhaas ilmaheeda wacal ku tilmaamaan, ma dhalin, ay gabadha ilmihii ku dayriyaan, biilkii la siin waayo, ayagu ku baashaalaan, YouTube-yo la yska duubo. Labadoodii marka hoos hoos baa la isku qabay. Social mediaha lalama wadaagi jirin dee inay isqabaan, waan isguursanaynaa unbaa la dhihi jiray. Gabadha xataa live bay Umu Casaab ka soo furatay gabadhan si ay waxay doonto ugu samayso, u caydo, isaguna ka daran. Labadoodii Nairobi baa la isla tegey. Gabadhan marka ninka kani iyo gabadhani waa isfahmi waayeen. Iska tag bay tidhi walaal. Nin Maraykan jooga bay gabadha tani xiriir la samaysay jacayla. Dhiindhiin baa la isku noqday, waa la isku fuuq baxay. Ninkii waa masayray oo gabadhii buu la hadloo yidhi muuqaalaan fasaxayaa haddaadan ninkaa ka joogin. Masayrkii hadduu ku kacay, waxay tidhi adeer no sii daa. Muuqaaladii baa la yidhi buu luuqa ugu soo diray. Wiilal bay u dalabtay oo tiri ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan ha lasoo fagaaseeyo, gebigiisaba ha lasoo cuno, muuqaaladana ha laga soo qaado. Ninkii huu buu yidhi, waa soo cararay. Muuqaalkii ugu horreeyeyna wuxuu soo fasaxay ah isagoo dhundhunkanaya oo dhahaya xaaskaygii ay leedahay waad i furtay, haddana waad igu noqonaysaa, anigoo dhan marna waa i furaysaa, marna waad igu noqonaysaa ay leedahay. Calashaan dadka waxaa u sheegay inuusan qabin, haddana qabay oo hoosoosu qabay. Yacni wuxuu ka dhaadhiciyey goormee la isguursaday. War waa la isguursan karaa, hoosoosaa la isku guursan karaa, laakiin meesha waxa qarsoon oo ku jira oon warkan soo helay waxay tahay inuu gabadhan muuqaallo hadda ugu hanjabayo, leeyahay haddaad hadasho oo afka kala furto Soomaalidu dhegay fagay dhegay farey baa ka dhacaysa. Laakiin haddeer qoftay magaaladu u shidan tahay oo baashaalaysa waa gabadha tan oo hore u qabay. Muuqaal bay soo duubtay codkiisa, waxay leedahay shalaytoo ilmahaygaa caayaysay.
Xumaa oo cunugayga lagu tilmaamayay xalaasha ah in wacal lagu tilmaamay, laakiin waxaan idiin sheegaya wiilkayga inuusan wacal ahayn.
Saasay tidhi, ilmahayga shalay wacal ku tilmaamteen, nafsiga waa idinka soo baxay. Calaa ayi xaal, iminka qoftani waa tookadeedii. Adigana waxaan kula talinayaa, Mushtaaqay, digashada yaree, haddii kale mar labaad bay kugu soo laba kacnaynaysaa. Ciao, iisoo duceeye.
Hiidku wuxuu kuu gaarayana I know barnaamijyada aa ka hadlaya aa dhibsanaysaa, waxaana u dhibsanaysaa wax lagugu sameeyey aa ani ka hadlayo, magac ninaana soo qoranaysaa, in luuq lagugu cunay, in wax lagugu inkiro, in lagaa tago. Dadka waxyaabaha looga digay gabdhaha ka digtoonaada la dhahayo way ku dhiboosaa, sababtoo ah wax kugu dhacay waayo. Magac ninaan soo qaadanaysaa. Quruxa isdeji. Ana qof target uma ihi, si general ah dadka wax ugu sheegaya. Waxa uu leeyahay hal isdejiyo, cagta meeshaa dhigaysiina ka fiirsada.
Waryaaya, soo carara, warka adduunka anaa idhi saa markaa idhaha anaa qosla dee, soo carara dee. Maxay ahayto waxaa dhacday gabadha? Horta weligaa qof bini-aadan ha ku diganin. Nabsigiina sanadka waaga horeta nabsiga waqtibu soo socotay, hadda nabsiga diyaaradaha wadaba kore isagoo ordiyo guriga kugu soo dhex fadhiisanaya. Gabadhan gabar uu ninku qabay. Horta ciddii rabta gabadha xogteeda iyo waxaa dhacay videogeyga aan soo daawado, ha soo daawado qofku si ula socda, laakiin intii ila socotay rabaa inaa sheekadan. Gabadha Mushtaaq la dhaho ninku qabi jiray, ninka Sooyaa la dhahayo, markuu gabadha qabi jiray, gabadha ilmay u dhashay xataa way kala tageen. Ninku waxaa la dhahay commentigu xataa gabadha ka caayi jiray, gabadhaana 90-ka gabadhii bay ku dhaga hadli jiray, gabadhii baa la iskugu tegay oo baa la caayi jiray. Gabadhan sidaa u jeegtay gabadhii bay ku diganaysaa. Hadda maantayna asaga isla ninkiiba intuu gabadha guursaday oo weliba iyadoo dadku ogeyn buu masna fiidiyoyadii kasoo qarxiyay oo sawiradii kasoo qarxiyay, oo maanta asagii bay ka nasan la'dahay oo ka fadhiisan la'dahay. Ninkii bay maanta ka fadhiisan la'dahay. Xalima, waa inaa ogaataa nin markuu naag soo furo oo gabar soo furo facaya, gabadha maxaa dheer tahay? Isku mid baa tihiin. Gabar xumaynaya oo caynaya oo kubatiye ka caynaya oo adiga kugu diraya haddaa aragtid, berri adigana isla meeshii baa taagantahay. Waa inaa ogaataa maskaxda ka shaqaysaysaa. Adduunka aniga waxaa u necbahay nin naagtiisii horeeto ama gabadha xiriir lahaa caayo ama xaaskiisii hore wax ka sheego. Adduunka u necbahay, waxna kuma darsado, sababtoo waxaa ogahay berri anigana any time inay igu dhacayso. Marka waay baad ugu diganaysaa gabar naadeertahay? Waay baad ugu diganaysaa gabar Soomaaliyeed? Ha ku diganin ninka hadduu gabadha soo furay xitaa oo isku shukaansanaysaa ama isguursanaysaa, isguursada, laakiin now inaad gabadha ku digatid. Haddii aad gabadha ku digatid, adna berri bay kugu diganaysaa. Hadda iyada wataasa waxay soo qortay: "War aan ku farxay baa maanta maqlay videogaaga." Markuu ninka soo dhacay dee iyadana maanta way qoslaysaa, way kugu dhaga hadlaysaa, sababtoo ah shalay adaa ku dhaga hadlayay. Weliba iyada wax weyn hadda ma soo dhigan, xataa gabadha akoonkeeda waa la iisoo shargareeyay, waa arkay, ma fahamtay? Marka aniga taladaa ina siinaya waxa weeye, gabdhow, iskaga fogaada gabar kaleeto inaa maagtaan adinkoo nin iska dhisaya. Ninku hadduu ku rabo, naagaha waxay aaminsan yihiin aniga wuu i jecel yahay, tii hore ma jeclayn. Ya.
Aniga wuu jecel yahay oo tii hore muun jeclay. Yaa kugu yidhi adigu ku jecel? Naashala iyada markuu la joogo intuu kugu dhahayo ku dhahayay. Biri adiga markuu kaa tagana intuu hadda iyada ku dhahayo ku dhahayaa. Hadduu ammaanay tiisi hore, biri wuu ku ammaanaya. Hadduu tiisi hore caayana, biri wuu ku caynaya. Intaa waa inaa ogaataa maskaxda. Maxaa dheer tahay? Maxaa dheerta? Naag naag wax dheer ma lahan. Ninkii naagtiisa caynaya, adigana biri buu ku caynaya. Adigay ku haysataa. Marka hadda waay baa gabar ugu diganaysaa. Tanna tusaale u qaata. Gabar kasta tusaalaha u qaadato. Gabar walaashaya, walaal ha ku diganin. Ninka ku raacaya ha ku raaco. Ani xataa waxaa aaminsanaha oo kasoo horjeedaa sheekada ah naag baa nin iga qaaday. No, naag nin ma qaadi karo. Ninku isagaa danaystay oo naag raacay. Intaa waa inaa aamintaa. Laakiin gabar inaa caysid ama gabar aad ku gaftid ama gabar ku dhaga hadashid, no, ma ahana baay. Maalintaada ku imaanaysaa.
Xasan Sooya iyo Umu Axzaab, horta sheekadooda oo dhammaystiran waxaa idinka dabageeyeen labadan shaqsi oo reer TikTok u qaabilsan wixii xan aruurin ah, wixii xitaa badda gunteeda hoose xitaa ku jiro iyagaa qaabilsan. Iyagaa badanaa waxay dhahaan reer TikTok, yani waxaa weeye xogtii macnaha hebel nala wadaaga, iyagaa xitaa toos loogu diraaba. Intaas horta waa intaa. Aniga waxaan muuqaalkan usoo qaata keliya wuxuu yahay, horto ani badanaa waalidiintan halkaa horta ka dhaleeceeya oo mana dhaleeceeyo, dhaleecena dee ilaa iyo heer caraatan ah waxaa weye islama gaarine, laakiin waalidiinta xoogo waxaa weye ishera canaanan, ayagana way soo canaantaa, anna waa canaantaa. Waalid see loo canaantaa? Marka waalid waxaa loo canaantaa waalidka in mar walbaba horta la weydiiyaa su-aal ah: adiga waalidow, ilmaha aad dhashay ma lacag xaaraana kusoo korisa, ma arsaaqad xalaala soo siisa? Ilmahaagase adiga ma ku ixtiraamaan miya? Midda kale, horta sheekada la yidhaahdo waalidka inuu ilmihiisa saaxiib la noqdo, hortaasaa naga harta. Horta sheekadaas 2025 wixii ka dambeeyo ha kaa harta sheekadaas, sababtoo ah waxay tahay waalidka sidiisaba ilmihiisa inay kala weecdaan way wanaagsan tahay, waalidkana in ilmihiisu ay qadarin isku muujiyaan way ku wanaagsan tahay. Gabadhaas ani hadda waxaan aqaanaa dadkeeda. Gabadhaas waxaan aqaanaa walaalaheed iyo sidoo kale dadka iyada yani waxa dadka ugu dhowaa, waayo waa qof shaksi aan aad u aqaano. Hadda maanta shalay nafsigii iyo xumaantii ay gabadhaa ku diganaysa warwareejinaysay iyaday maanta haysataa maanta. Mideeda kale, ninka la noolaa, bal ka waran, boyfriend girlfriend ahaan lagu wada noolaa ee in muddo a la joogay, ka soo qaadba qudbasiro ku qabay. Qudbasiro maxay tahay? Qudbasiro waa boyfriend girlfriend wey. Qudbasiro yani yaa baneeyey qudbasiro? Waa ay diinta baneys qudbasiro. Kuwa qaar waxay leeyihiin shaki baa ku jiro. Nimaan dhowt waxaan arkaya qolyahan suufida kamid eh oo yani nin budh usoo qaatayba oo yidhi, marka la yidhi qudbasirada yani waa xaaraan, marka la yidhi see u dhihi kartaaba, bud buu usoo qaatayba. Dee waa qolyihii banaysan jireen, gabdho fara badan oo hoosta ka qabaa. Marka gabadhaas horta xumaantii wixii ku dhacay Ilaahay subxaana watacaala ooga gargaaro, laakiin maanta ayada haystaa sida saxda runta ah. Maanta iyaday haysataa, waxayna ku haysataa gabadhii walaasheeda oo shalay ay ku diganaysay, ay yacni waalidiinteedii ayada iyo waxaa weye xumaanta artay waxa artay ku tilmaamaysay, maantana iyaday tii maanta haysataa. Tii processka shalay taa la mariyay unbaa tana la mariyay. Ninkii gabadhan Umu Axzaab muxuu ahay haddeert waxa artay xumaan u geystay wuu cararay, Muqdishuu jooga. Halkuu jooga? Muqdisho maba soo laaban ruu dhahay, Nairobi ma soo socday. Marka hore wuxuu dhahay meeshan waa iska bibiyeysan jiray, gabadhan aa iska haystay, yani xaaladeeda juura iska ahayd, yani waxaa waaye nin waxaa ahaa reerka dhinac lagala biilaayo, guri asaga yani waxaa kira uu ka bixinayo iska joogo, yani banaankiisa loo wadwadaayo, yani lasoo dabaashaysiinaya sida ciyaalkii kale, nin isaga loo qabeynaya iska ah. Maanta haddii waxaa waye liigoodiin waaba ka tagay magaalada. Taas waxay ku caddaynaysaa marka how cheap ay gabdhaheena Soomaaliyeed ay u yihiin, qaabka yani gabdhaheena Soomaaliyeed ay u yihiin raqiiska ayay taa kuu sheegaysaa. Anyway, taa waxaan leeyahay gabadha Umu Axzaab ah, Ilaahay subxaana watacaala boogtaada hadhayo. Annaga kugu waxaa weye kugu qorqoriyeen meene, laakiin boogtaada Ilahay hadhayo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.